Dhacdays weeye oo dee warqadda halkaa taal oo Soomaali wada aragto oo fartaas ku qoran oo qodobaysan dee qofkii
Ma laga yaabaa Suldaanow inay luuqadda inaadeer fahmi waayaan, reerkii inay luuqadda fahmi waayaan oo wax kale hadda ku turjumaan? Waraaqda aynu arkayno turjumaan u baahan tahay ya.
Cabdikarinow, taa haddaynu nirahanana niyaho waa aqoon-yahan baa horta daynayna, nin baa mag la qaatay oo u raaci mayno, laakiin inay fahmaan walaalaheen oo baasha dib u soo celiya meel ku soo celiya baan rajaynayna. Soomaali baa talada u dhex taallaa, taladana Soomaaliya loo soo celiyo. Warqadaasu waa albaab u furan Soomaaliya weeye, Soomaaliya inay mid tahay weeye. Qoladan xafladda ka dhacday Baran caawo iyadana waa hambalyeynaya.
Baran, ha, waanu hambalyeynaynaa Maakhir State.
Xafladaasna waa hambalyeynaya raggii ka hadlay oo Faarax Fuushana caaqilku ugu horeeyana si gaar aan ugu mahad celinaynaa.
Caaqilku waa legend ninkaas.
Dee hogaamiye Firdhiyana waa ugu mahad celinayna, waan aragnaa qoladii, waan arkay page-kii Qaramada Midoobeyna waan arkay.
War caaqilku wallahi ninkaan Nimankaa Maakhir, ha inaadeer, nimankaa Maakhir, caaqilku waa legend, nin weyn oo runtii nin geesiya weeye. Ninkaas wuxuu u baahan yahay hadduu helo 100 wiiloo sidiisoo kale u fekeraysa, anugu waxaan aaminsanahay cidima ma celin karto. Laakiin waxaa moodaysaa meelo badan inay dhibaato kaga socoto.
Ha mayla shaqeeya dee ninka hadda baasha carbo ninka aad Siyaasi maalmahan ninka aad ugu caamo baasha la shaqeeya.
Laakiin waxaan anigu ku metelay Mataqaanaa ninka anigu waxaan ku metelay, mataqaanaa ninkii Afgaab la dhihi jiray, Allah u naxariistay, reer SSC, dhowr iyo toban sano wiilkaasi duurka ku jiray, SSC uu ka mid ahaa. Laascaanood ma weligii ma u imaan. Siday uga tageen isagii Garajaamac iyo dhowr iyo toban sano ay maqnaayeen Afgaab.
Ha maya.
Ilaahay u naxariistay.
Maya, aragti waa Allah u naxariisto.
Caaqilku marka aniga waxa weeye waa legend.
Aragti fog aragti Aragti fog buu lahaa.
Legend weeye ninkaasi, waa nin aragti fog. Maantana reer Maakhir iyo reer Sanaag ninka u dagaalamayuu ka mid yahay, laakiin kuwo badan oo aamusan oo meelaha iska fadhfadhiyaa jira, iyagoo inta hadli karin. Isagaa hadlaya, xaqiiqduu sheegaya, ma qarsanayo runtii. Marka waa nin karti badan, Allaha sharfo.
Ha maya, nin aragti fog dee nin rag, ha waa nin raga oo mataqaanaa deegaankiisa qaab bahalkii waa iska dareemayna aragtidiisu.
Waaya inaad soo gabagabee bal
Qofkii aragti fog waa dareemaya. Warqad kale tabaan arkay, waxaan kusoo gabagabeynayaa ay soo saartay qoladan Ingiriisku. Warqadaasu dee Twitterkan ku arkay, ma runba mise maaha taa aanu ma garan karo, oo nabadda Soomaaliya lagu qeexayo. Warqadaasuna way jirtaa. Marka inay dee warqad runa tahay iyo inay tahay wax la sameeyey dee taa ma kala garan karo weli, dee sababta officialka pageka rasmiga kumaan arag. Meelo kale Twitterka lagu qoray aan arkay Ingiriisku soo saaray oo xasiloonida Soomaaliya ugu hadlayo. Gobollada Soomaaliya aan xasiloonadu ka jirin uu ku sheegayo intay gobol yihiin iyo sidii xaaladan uu ku qiimeeyaan waan arkay. Marka taasna hadday jirto oo real tahay iyadana.
Gobolladu sheegay waa kuwe Ingiriisku?
Soomaaliya oo dhan baa wadniyo Ingiriis.
Qararta samanka Soomaaliya oo dhan buu ka hadlay. Qararta samanka wuxuu ka hadlay oo kaleeto, wuxuu kasoo bilaabay koonfurta, Puntland ku xejiyey, SSC Khaatumo ku xejiyey, wuxuu kusii xejiyey, wuxuuba kasoo reebay Hargeysa iyo Borome, intaas kasoo reebay. Inta kale Soomaaliya wuxuu yidhi muwaadiniinta citizenka oo Ingiriiska yaysan tegin buu yidhi. Marka warqadaasuna hadday official tahay iyadana soo qaado falanqay. Aad baan islaamay.
Dagaalka galaan siinayaa soo dhawow inaadeer. Bal maanta waad arkaysay dee ninkii Swan ahaa maanta waa iskala bixiyey. Wuxuu yidhi wixii mashaariic hayo waa horgufayaa. Madaxweynaha AC buu la kulmay, qoladii Somaliland halkaa bilaayaa kasoo raacday. Bal halkaa ka qaadinaade nimankii halgamayaasha oo dhallinyarada maanta Laascaanood baa lagu soo dhoweeyey. Ninkii Faysal ahaabay caawo galabta u tageen baa laygu yiri. Marka bal soo dhowow, may maqlaysaa horta?
Waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waxba kamaa tegine, waxba kamaa tegine. Horta waa idin salaamayaa, waana idin hambalyeynayaa doodan degan. Dee caawa waxaa fiicnayd qoladii afhayeenadii baraha bulshada ee Cabdikariin uu kula joogi jiray ee halkan fadhiyi jiray ee Somaliland ka sheekeyn jiray caawa inay joogaan, bal arrimahan wax ka yidhaahdaan baa fiicnayd.
Dee waa Baxsadeen, war waa baxsadeen qoladaasi caawa kalama imaanayaan.
Waa baxsadeen, waa baxsadeen. Aad baan u raadiyey oo waa baxsadeen. Marka ugu horeysa dee James Swan iyo dowladnimada Soomaaliya in dib loo dhiso, gobollada la dhiso, dowladnimo loo guuro, haddii Ilaahay kuu rooyaa nimankan Al-Shabaab laga adkaado, dee adduunkana dan baa ugu jirta, ummadda Soomaaliyeedna dan baa ugu jirta.
Soomaaliyana waxay qaaday waddadii dowladnimaday qaaday. Wixii kala xidhnaayee la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya ee dadka qaar dreamka ay qabeenna, taasna way soo afbeeshay oo ma jirto wax la yidhahdaa Soomaaliya iyo Somaliland. Dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaali. Taas waa taasoo dee waxaynu u dhimananay ee u dagaalamanay inaynu mashaariicdeenna iyo maamul goboleedkeenna iyo dowladnimadeenna iyo horumarka iyo masayrka ummadda Soomaaliyeed meesha lagu jaangoynayo aynu ka qayb gallabay ahayd. Dhiig badan iyo haddii Ilaahay kuree dhaqaalo badan baana u baxay, wiilal badan iyo gabdho badan baa u dhintay. Waa mahadinayaa madaxweyne Firdhiye iyo tiimkiisa dowladnimada iyo wanaagga iyo haddii Ilaahay kuree horumarka iyo goolasha siyaasadda sida ay u ciyaarayaan. Aad iyo aad baan u mahadinaya. Taa intaasaan kaga gudbaya, waana soo dhaweynayaa halyeygaas, dibna waa u dooran doonaa haddii Alla idmo 5ta sane soo socota. Gool iyo gobonni baan leeyahay. Taa intaasaan kaga gudbaya. Haddaan u soo noqdo reer Somaliland ama SNM, qofba sida uu yaqaano, ama beesha Isaaq ama beesha dhexe, waxaan ummadda Soomaali, waxaan reer waqooyi la wadin, waxaan haddii Ilaahay kuu roon yahay 35 sano jaanis dahabiya oo aad iyo aada u qiimo badan waa beeshaas u heshay. Waxaa jirtay muddo aan u malaynaya 12 sannadood. Taladu waxaa leeyahay waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Way garan waayeen. Waxaa leeyahay caasimadda aynu Hargeysa ka dhigna meeshana iminka haddii Ilaahay kure shacabkeeda la fahmi karaa, nabadgelyana ah, ra'iisul wasaaraha qaata, madaxweynaha qaata, waxaan qaata. Aad iyo aad iyo aad baa beesha caalamka, dowladaha deriska, Carab Liiga, haddii Ilaahay kure African Union, aad baa loogu sadburiyey. Haddaad jaaniska markaa ka faa'iidaysan weydo, dee jaanisku kulama dhalan, jaanisku kulama dhalan. Soomaalida waxay tidhahdaa bowda rag maalinba mid baa qaaban, xagal 90 bay baashi wareegtay. Caawa waxaa hortaala maamul goboleed, maamul goboleedada Soomaaliya ka mid ah. Haddaad ku qanacsantihiinna taga, haddii kalena idinka cirka roobku derbigaa doontaa ka soo go'a. Iyaga halkaasaa hortaalla oo ummadda in intaa ka badan jeel lagu hayo oo mustaqbalka lagaga ciyaaro. Bal dhibaatada jirtaa magaalada Hargeysa, saddex meelood baa beri dhexdaasa baasaboorka Soomaaliya lagaga qaadanaya uu ka fura. Haddana halkan ay ku imanayaan waxay ku leeyihiin dowlad gaar ah una. Sanduuqa adduunweynuhu wax siiyo Soomaaliya qaybtooday soo qaataan, haddana waxay ku leeyihiin dowlad gaar ah una. Baarlamaankoodii iyo wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii iyo wixiiba waxay u fadhiyaan qayb waxay ka heleen 4.5 Soomaaliya, haddana waxay ku leeyihiin Soomaaliya waxaanu dhahay dowlad gaar ah una. Dagaalkii dhacay, wadooyinka iyo ganacsiga wixii istaagay, waxay dhahaan ganacsigaa naloo furo, waa yaabanahay, dadkii waa kan ganacsigii way istaagay, dhaqaalaheennii waa burburay, ma noolaan karo. Haddana waxay ku leeyihin dowlad gaar ah una, Soomaaliya waanu ka go'ana. Marka maxaad Soomaali ka doonayso? Odigale waa ka go'ay. Maxaa ganacsigeeda, maxaa dhaqaalaha lasoo siiyo? Maxaa day bini aadamku inuu si caqliya oo bini aadantinimo ah inaad sidaa maaha u fikirto, dee animalka sida xawayaanka inaad u fikirto maaha. Marka cadceeddu iyada ay hor iman doonta. Marka maanta xaqaayigii baa hor yaalla, hadday dowladda federaalka tahay, hadday beesha caalamka tahay, hadday iyaga gudahooda tahay, xaqaayigii baa hor yimid, runtii baa hor timid. Marka ninkii isindhatirayo indhaha qori iskaga jibinayo, waxaa leeyahay rabbi ka yaabiya rag iska celi, meel ma wada taalo. Marka qofkii dowladnimada Soomaaliya ku qancayo oo u soo hiloobayo oo isdaba qabanayo oo haddii Ilaahay kuu roon yahayna isagay u taallaa. Ninkii haddii Ilahay ku madaxa gidaarka la dhacayaana isagay u taallaa. Taana intaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hadhay nimankii dhallinyarada ahaa ee la soo dhaweeyey. Nimanka dhallinyarada ahi inay la soo dhaweeyo, xila la siiyo, la maamuuso, la sooriyeeyo, xaq bay u leeyihiin. Kuwa xanuunsanaya cisbitaalla loo qaado, haddaan cisbitaallada waddanka gudihiisa laga qaban karin, cisbitaal dibadda loo qaado.
Inaadeer aan kaa dhexgalay, inaadeer inta aan kaa dhexgalay, horta qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankan halkan jooga oo reesha Isxaaq Maalintay wiilashaa soo daynayaan iyagu arrin bay uga dan lahaayeen. Waxay islahaayeen nimankan reer SSC ku xumeeya, ha u arkeen macnaha nacayb, laakiin nimankan in la soo daaya annagu waaba ku faraxsanayn. Wiilasha markii hore aanu qornay waxaan ku nidhaha la soo daayo, waayo haddii wiilashayada lasoo horumarin lahaa waxaa la dhihi lahaa dee nimanku wiilashoodii bay la soo baxeen, laakiin wiilasha in lasoo daayay annagu ku jirnay. Maanta wiilashii ay waxaa ka aaminsanayeen Laascaanood bay joogaan iyagoo ku faraxsan. Dee maanta ninkii Faysalana waa loo geeyey. Bal miyaan la isdhihi karin halkaasi? Wallaahi qoladii Habar Jecel maanta iyagoo qaylinayaan arkayo, waxay lahaayeen fashil baa nagu dhacay, waa kan.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, reer SSC gabadha ugu yar iyo ninka ugu weyn, hadday dhaqan tahay, hadday ciidamo tahay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, everything, qof walba in la soo daayo kuwa Dhulbahante iyo in la soo daayo kuwa Majarteen, 100% waxaanu jeclayn in la soo daayo kuwa Majarteen. Waayo sababtu tahay, kow, nimankani annaga oo tol ah oo ehela oo ilmaadeera, haddana deegaan kaley nooga yimaadeen, annagay noo yimaadeen, annagay marti noo hayeen, annagay noo dhimanayeen, annagay noo dagaalamayeen. Ta labaad, waxay ahaayeen niman saraakiila. Haddii ay hayn lahaayeen waxay nagula gorgortami lahaayeen nin kasta oo sarkaala oo halkan ku jira 29-ka sarkaal ee xidhan, 29-kaba labadaa nin baanu ku bedelan lahay, 29-kaba labadaa nin baanu ku bedelan lahay, labadaa nin keliya, inta kale yaan ku jiro oo macalkuwa iyagu xidhan. Marka day bahasha siyaasadda markaad garan weydo, annagu nimankan waa wada dhalannay, waxa la isku hayaa waa siyaasad. Siyaasaddu haddii Ilaahay kuu roon yahay waa daad xoor. Daad xoortu wax sii raaga oo raandhiisa oo muhiima maaha. Daad xoortu daqiiqadaa roobku sidabay sida xamboofa yar midiba meel uga hadhaysa baabaasa. Siyaasadduna waa saas oo kale. Marka kuwa iyagii dee waxaanu haynaa saraakiishii, waxaanu haynaa askartii, waxaanu haynaa intaasoo boqoloo nin, laakiin kuwan wax alla waxaanu hayno hadday nagaga bedelan lahay waa ogolaan lahay. Marka way miiskareeyeen bahasha, way garan waayeen iyagu ku xumayn annaga gudaha iyagaabay ahay. Laakiin maanta waanu ku faraxsannahay, waa soo dhoweynay. Kuwooda dhaawacaana weliba dhakhaatiir baanu u diranaa, dhakhaatiir dibaddaa baanu u diranaa. Kuwa kalena maamulka inay xilal ka qabtaan oo kii